Shalay taliyaha ciidanka qaranka Somaliland, Jenaraal Nuux Taani, oo warbaahintii la hadlay, waxa uu sheegay oo ka hadlay arrimaha gobolka Sanaag iyo ciidamadii dhowaan Badhan ka goostay, oo uu uga hadlay si inta badan dadku aanay jeclaysan. Adigu Jamaal ahaan, bal arrimaha iyo waxa Sanaag ka soconaya saad aragtaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Moxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Marka hore aad baan idiin salaamayaa. Su-aasha ay weydiiseen ee shalay ahayd, taliyihii ciidamada Nuux Taani uu ka hadlay arrin aad u geshay ilaa shalayto Somaliland bay ahayd. Dadka ahal caqliga ee salaadiinta ah ee waxgaradka ah aad bay arrintaa uga xumaadeen. Hadal lagu yiqiinay Nuuxtaanna ma ahayn. Nuuxtaan wuxuu ahaa nin qunyar socda, iman jirin tiifiyada iyo meelaha ka hadli jirin, laakiin shalayto hadalkaasi hadal kadeedan oo odaygu midhaxanaaq kaga yimi buu ahaa. Ilaa xalay waxaa la islahaa dee ninku waa qaldamaa, laakiin ninku hadduu qaldamo de waxaa la ninka waalan, ninka qaldama walaalkiisa miyir qabaa. Xalay waxaa la islahaa madaxweynaha hadlaya oo odhanaya saaka duca qabe Nuux Taani nabadgal ma oran. Wax badan baana la sugayo la islaa goorma oranaya. Waxaa muuqata markaa hadalka uu ku hadlayey inuu yahay laduu ka haystay madaxweynaha, hadaluu ka haystay. Eeg, ma hadli karo ninku, ninka taliyaha ciidanka ahi ee jananka ahi iskama hadli karo, waxaanu madaxweynuhu ogeyna kuma hadli karo. Haddaanu madaxweynuhu aanu ogeyna de wax oran lahaa war nabadgal duca qabe buu qaadan lahaa saaka. Laakiin waxaan mar aragnaa haddaanu arrintaas saaka aanay dhicin arrinuu madaxweynuhu kula socdo inay tahay. Dadka uu yidhi taga, dad tegaya maaha. Kuwii tagana waa tageen buu yidhi, kuwa tegayaana ha tageen, dad tegaya maaha. Waa dad Somalilandara, waa dad soo joogay, waa dad ilaa iyo intii dowladuhu soo shaqaynayay ba dadka la shaqaynayey. Haddaad maanta adigu kala dirtoo tiri ka taga, sidaa lagu tegi maayo. Waa joogayaan, waa codaynayaan. Cidda tegaysaa waxaa weeye madaxweyne Muuse iyo wixii la socda tegayaan, ka tegi maayaan dalka. Wuxuu yidhi kama shaqayn doorashooyinkii. Doorashooyinkii waa ka shaqeeyeen, doorashooyinki waxay gaadheen ilaa tale xilaa baran bay gaadheen. 70% waa tagtay sanaaduuqda. Cidda dagaalka ku qaaday oo eriday oo baabiisay oo dagaalka dabada kala gashayna waxa weeyeen markuu yimi Muuse Biixi, halkuu dadka ka kasban lahaa inta hadhay isagaa dagaalka ku qaaday. Ciidamadii hore oo tegey oo la yidhi dagaal qaada oo Baran dagaal ku qaada, dee ma ahayn Baran inay ku qaadaan, xuduudda inay tagaan bay ahayd. Baran dee xuduudda maaha. Iyana waxay wartay annagu Baran dagaal ku qaadi mayno. Dabeedna waa lagu yidhi, waa laga diiday, iyana way tageen. Anigu tegidday tageen kuma raacsanayn inay Puntland galaan, oo Puntland baanu isu dhiibnay. Iyagoo jooga Baran iyo dalkoodii inay joogaan bay ahayd, inay halkaa ka howlgalaan bay ahayd oo yidhahdaan adeer tegi mayno annagu Somalilander baanu. Taasna taas sidaasay ahayd, arrinuu ku qaldamay madaxweynuhu bay ahayd. Haddana waxaan leenahay war Somaliland loo kala tegi maayo. Muuse Biixi isagaa tegaya, idinkuna tegi maysaan. Kuwa kale uu leeyahay yana ha tageennaa, ha teginina. Waxaynu waddanka ka sagaajinaynaa oo ka tuuraynaa, doorashooyin baynu qabanaynaa, kaararkaynu qaadanaynaa, Muusaynu tuuraynaa iyo wuxuu wato oo sida qaldan u soconaya. Qolada Puntlandna waxaan leeyahay oo le soo gala noo kaalaya, walaalaya, halkeenna aan kala joogno, ya halkeenna aan kala joogno. Somalilander baanu nahay, Warsangeli iyo Dhulbahante Waqooyi waa Somalilanderiin. Wixii naga maqan iyo wixii nagaga maqanba dee reer Sheekh Isxaaq oo ka doonayna, hadday saamin qaybsi noqoto iyo hadday bahalkii noqotoba. Arrintanna arrin la isku raacsan yahay oo sida xalay wax u jireen aan ogeyn, wax la isu raacsan yahay maaha, wax beelaha dhexe isku raacsan yihiin maaha, waa wax Muuse iyo ku kooban iyo janankiisa.
Maxaa ka dhalan karaa is leedahay arrimahani haddii uu madaxweynuhu tallaabooyin qaadi waayo oo uu wax ka qaban waayo? Maxaa ka dhalan karaa is leedahay?
Dee horta nasiib daro, haddii maanta baarlamaan joogi lahaa oo baarlamaan awood leh oo shaqaynaya ay joogi lahaayeen, maanta madaxweynaha waa loo yeedhi lahaa. Madaxweynaha maanta waa loo yeedhi lahaa, maamus kaxweyna waa lagu samayn lahaa. Mar hadduu dalkii saa u kala diray oo yidhi kala dhaqaaqa, anigu waxaan islaa maanta odaygii waa soo xajeeyo, qalbigiisu waa waasacsan yahayo, arrintii Caare ee laga sugayey iyo odayaashii sugayey wixii o dhan buu dhammaynayaayo. Dee ka daroo dibir dhal bayba noqotay, ka daroo dibil dhal bayba noqotay. Marka dee rag maanta aan is leeyahay baarlamaan baa jirana ma garanayo, ma jiro baarlamaan. Baarlamaanka dee loo yeedhinayo weeye oo shirguddoonkiisii loo yeedhinayo weeye, oo maanta raggii waddanka badbaadin lahaa iyagay ahaayeen, iyana ma muuqato. Dee cawaaqib xumaa ka dhalan kartaan qabaa. Somaliland oo dildilaacdan ka dhalan karta, ciidamadaa la kala diray oo dee kala tagaa ka dhalan karta, dee waxaasoo dhan baa ka dhalan kara. Laakiin maanta dee madaxweynaha u taalla. Hadduu maanta madaxweynuhu yidhaahdo Nuux Taani nabadgal, janan kale la magacaabi lahaa, wuxuun baa la fili lahaa, isku soo noqon lahaa.